Wallahi runtii way ila tahay, because annagii maadaama aan dadkii waaweynaa oo waxaan bilaabay waagii sideeda horeba ay ahayd, mar walbana waa u baahan tahay dhalinyaro wixii ka shaqeeya oo meelaha qaarkood aa istirahdid maanta ma aadi kartid inaa u diri kartid. Marka waana aragtay haddeertaan maanta way joogaan garoonkii, shaqada fiican ay ka hayaan waa ujeedaa, kooxihii say u tixgelinayaan, say u nidaaminayaan. Marka waxaan ka wadaa mar walba waa loo baahan yahay aqoontiina waa haynaa annagii, ayagiina haddii aan qofka aqoontii uu hay hadduuna qofka walaalkiisan uga faa'iideynayn, macnaha qofkan waxaan ka wadaa wax uu faa'iido a leeyahay maba lahaba. Marka annaga waxaan leenahay welcome, dhallinyaradana waa loo baahan yahay in ay shaqadii nala qabtaan, wixii ay qaban karaanna dhinacooda inay ka qabtaan.
Daawadayaal, waxaynu joognaa garoonka Soccer City oo runtii cayaartii furitaanka, waxaana runtii garoonka dhex taagan cayaaryahan hore oo Soomaaliyeed oo caan ahaa naadigii Wagad, Cumar Dhiblaawe Ganjab, oo cayaarihii bishan Ramadaanka ah oo caawa oo bisha ay tahay Agost 21-keeda ka furiya garoonka weyn ee Soccer City. Cayaarahan caawa waxaa ka soo qayb galay afar kooxood oo runtii labadaba ay ku kala cayaarayaan laba garoon oo kala duwan.
That's it.
Daawadayaal, waxaa isaguna nala jooga Axmed Cabdisamed oo ka mid ah ciyaartooyda kooxda Iftin una ciyaarayay ciyaaraha koobka Ramadaanka ee sanadkan 2009. Axmed Cabdisamed, adiga ciyaartan kubadda cagta magaalada Toronto markii aad bilowday, kooxdii ugu horreysay aad u dheshay kooxda bay ahayd?
Waxaan u dheelay kooxda Iftiin oo koox aad iyo aad ugu caansan Toronto, koox weyn waaye. Marka coachka wuu igu soo daray maadaama aan laacib ahay.
Ka waran adigu sanadkii ugu horreeyay ee Somali Week aad dheeshay goormuu ahaa, Axmed?
2009 July, June.
Haye, intii aad Iftin u dheelaysay adigu sanadkii kugu fiicnaa, Axmed, ma xasuusan karaysaa?
Sanadkan waxaa igu fiicnaa Ramadan League oo hadda bilowday.
Haye, laakiin ka waran Somali Weekyada ayadu kii kugu fiicnaa ma garanaysaa?
Somali Week waxaa igu fiicnaa sanadkii 2009ka.
Haye.
Sanadkan.
Haye, ka waran sanadkan adigu qaybtii aad ka qaadatay kooxda Iftin Somali Week?
Aad iyo aad bay u fiicnaad. Waxaan aadnay ilaa iyo quarter finalka, aad iyo aadna waan ciyaarnay, koox fiican.
Laakiin ka waran ciyaartooydiina, maadaama idinka aad isku cusbaydeen iyo see jaanta iskula hesheen?
Banoonta waa isla ciyaareen, waa babaasnay, midfieldka naga ugu fiicnaa. Marka practice fiicanna laba jeer saddex jeer waan suubinay, laakiin laacibiintaanada badnaayeen.
Ka waran maamulka iyo runtii macallimiinta Iftin, sidii adiga qof ahaan ay kuu caawiyeen in maaragtay qayb weyn aad kaga jirto kooxda kubadda cagta Iftin?
Kooxda coachka aad iyo aad ugu mahadnaqaya maadaama tiimka igu daray uu jaaniska uu isiiya aan u ciyaaro tiimkiisa, maadaama koox weyn ay tahay, iyo abaabuliyaasha dhammaan waa u mahadnaqaya. Waxayna isiiyeen jaaniska aan kusoo canbixi lahaa maadaama daayir aan ahay, jaanis fiican ay siiyeen. Waxayna baran ciyaarta si loo baaso, maadaama banoonta badan aan qaban jiray, banoonta inaan mar walba baaso iyaga ay bareen.
Ka waran idinku sanadkan 2009 kooxdiinan Iftin ilaa iyo meel dhexe ayaad soo gaarteen. Waxyaabaha aad ku harteen qaladaad xaggiina amu ahaa mise nasiib iska yimid buu ahaa?
Banoon fiicana dhan, laakiin nasiib baa iska imaaday. Penalty ayaanu ku harnay, nasiibka naga dhacay.
Ka waran dhalinyaradii kula ciyaaraysay Iftin, runtii yaad aad maaragtay aad kubadda aad iskula helayseen?
Waxaan iskula helnaynay ninka dhexda cunuga noo ciyaaraya number 10-ka, aad iyo aad buu ugu fiican.
Adigu qof ahaan garoonka qaybtee baad ka dheeshaa, Cabdi?
Aniga waxaan ka dheelaa dhexda, forwardna waan ka dheelaa.
Haye, laakiin comfortable macnaha kalsooni weyn intee baad ku qabtaa inaad ka ciyaarto?
Dhexda inaan ku ciyaaro kalsooni ku qabo.
Haye, ka waran dhexda markii aad ka ciyaaraysay adigu difaaci kugu adkaa ee kooxaha kale Somali Week ma xusuusan karaysaa?
Waxaan la ciyaarayna koox ka yimaada UK-da, aad iyo aad bayna kooxdaan u dhibeen, physical bay noola ciyaareen aad iyo aad, maasha Allah, waana ka badina kooxdaas.
Caawa runtii Iftin baa badisay, waxaa ku badiseen 2-1. Ka waran caawa adigu qof ahaan qaybtee ka qaadatay?
Maasha Allah, aad iyo aad baan u ciyaarnay, team difaaca annaga, goalkeeperha annaga, aad iyo aad aan u ciyaarnay. Inkastoo kooxda Calibaashi iyo dhalinyar fiican ay ciyaarayeen, kooxda ciyaarta waa macaaneed maanta, maasha Allah.
Su-aasha ugu dambeysa, shabakadan Somali Week caaway oo runtii ah waqtigii Ramadaanka aynu ku jirno, dadka Soomaaliyeed halkan kaa daawanaya dunida dacaladeeda, yaad si gaara halkan uga salaamaysaa?
Hooyaday iyo walaaladay dhammaan waan ka salaamayaa.
Iyo waxaan ka salaamayaa saaxiibadey reer Hamilton, maadaama aan Toronto aan representative Hamilton aan ahay, wiilka saddexaad uu dheelayo kooxda Toronto.
Waa mar kale iyo barnaamijkii cayaaraha ee Somali Week. Daawadayaal, waxaa nala joogaa cayaaryahan aad iyo aad dhalin u da'yar oo la yidhahdo Zakariya, kana mid ah runtii dhalinta usoo baxaysa magaaladan Toronto ee kubadda cagta. Zakariya waxa uu cayaaraha bisha barakaysan ee Ramadaan u cayaarayay kooxda Hilaac. Zakariya, adigu meeqa sana jirtaa?
16.
Cayaartan kubadda cagta, Zakariya, adigu goorma bilowday?
Since I was like 8 years old.
Haye, ka waran ilaa hadda heerkaaga cayaarta kubadda cagta, intee baa taagan tahay?
I play like at a high level. I play my club team, Arm Heights, under 17. I play a year up, and right now we're in first place.
Haye, laakiin adigu liigag iyo cayaaro tartano kubadda cagta ma ku jirtaa, Zakariya?
Haye,
ilaa iyo hadda cayaarihii aad cayaartay kuwa aad xasuusan karta maxaa ka mid ah?
I played in league, in tournaments in Niagara Falls, Kitchener, and many other cities.
Haye, caruurta ama dadka ay kula da'da ah ee aad la cayaarayso, Soomaali iyo ajnabi ma isugu jiraan?
Ha.
Haye, adigu ka waran, yaa kugu dhiirigeliyey cayaartan kubadda cagta inaad dheesho?
I waa dheelay Somali Week.
Haye, kooxdee u dheeshay?
Banadir.
Haye, laakiin ma ka mid ahayd cayaartooydii garoonka soo galaysay?
Ha.
Haye, adigu markii aad dheelaysay Somali Week-ga kii kugu horreeyey u ahaa, soomaa?
Yes.
Haye, ka waran sanadkan cayaarihii Somali Week-ga markaad dheelaysay, adiga see ula qabsatay cayaartooyda kaleeto ee garoonka ku jirta?
I played them before sometimes, and they're good players, and I understand their game.
Haye, laakiin adiga runtii waa da'yar tahay, jirkaaga markaa fiiriso iyo ilmaha size-ka kaleeto siday yihiin iyo ma isleheed maaragtay waxoogaa dhib bay kugu tahay mise waa la qabsanaysay?
Yeah, waa la qabsaday.
Haye, cayaartii kugu fiicneed Somali Week adiga dheesha cayaartay bay ahayd?
Sef.
Haye, ka waran cayaartaasay ahayd?
I played like half time, and we played good, but tie aan kasoo baxnay.
Haye, laakiin adiga runtii shaqooyinka ugu fiican aad is leedahay cayaarihii Somali Week-ga oo cayaartii aad la cayaarayseen Sef waa qabatay aad is leedahay maxaa ka mid ahaa?
Pass. I was just making passes. I played a simple game. Made passes when I seen somebody. I didn't hold the ball for too long.
Zakariya, adiga xaggee ka ciyaartaa? Macnaha adigu ma striker ma tahay, midfielder ma tahay?
I'm a midfielder.
Haye, laakiin midfielder runtii kooxda Banaadir sanadkan markii cayaaraysay adigu waxaad ahayd, soomaha, qofka ugu muhiimsan ee midfielderka?
Ah.
Haye, ma jirtaa baasas fiican oo aad adigu aad dhigtay oo gool lagu dhaliyey ama gool lagu dhalin karay?
Ah.
Haye, kuwaas maxaa ka mid ahaa?
I can't really remember, but yeah, I can't remember.
Ka waran dhalinyaradii adiga kula da'da ahayd, gaar ahaan One Play waxaa ku jiray runtii dhalinyaro aad u da'yar oo adiga da'daada ah. Ka waran ilmahaasi markaa fiirisay mustaqbalkooda, ma aragtay, adigu ma is leedahay runtii waad la mid tahay?
They're very good players, and they have potential.
Haye, dhalinyaradii One Play u cayaaraysay ee adiga kula da'da ahaa yaa ka xasuusan karaysaa?
Abdi.
Haye, adiga idinku One Play waa la cayaarteen, soo maa?
Yes.
Haye, sanad dambe haddii Ilahna gaarsiiyo, Zakariya, adigu waxaad u cayaaraysaa kooxdii aad u cayaartay Banaadir.
Ah.
Haye, laakiin mustaqbal fiican ma ku leedahay weli cayaarta inaad dheesho?
Yes.
Laakiin Zakariya, adiga jir ahaan weli aad baad u yar tahay. Ma samaysaa physical exercises si murqahaaga ay u weynaadaan oo cayaartan kubadda cagta aad mustaqbal u yeelato?
I go to the gym and work out.
Haye, laakiin miisaankaaga mar kasta ma soo kordhaya mise adigu sidaadii baa tahay?
It's going up bit by bit.
Okay, yaad halkan ka salaamaysaa, Zakariya, cayaarihii Somali Week-ga dadkii gacan ku siiyey inaad garoon gasho oo koox ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee magaalada ka dhisan aad ka mid noqoto?
My dad, my coach, Banadir, management, and everybody else who were supporting me to play soccer when I started.
Zakariya, magaaladan Toronto dhalinyaro ama da'yar adiga kula mid ah degan oo aan cayaartan kubadda cagta aanan dheelin, marka maxaad ku leedahay adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan?
Yeah, I want to be there to be more Somali players playing soccer, and for them to be playing in a high level.
Zakariya, aad aad u mahadsan tahay.